Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey iyo sidoo kale falanqeynba waxaa ka taagan caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxa sirdoon ee dalka Turkiga waxa uu Ankara uu ku qaabilay wafdi ka socday kooxda Xamaas. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxyaabaha aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona dalka Comoros xaalad adag ayuu dhex muquuranaya. Madaxweynihii wadankaasi waxa uu ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in lagu qaarijiyo. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan halka xaaladda dalkaasi ay ku dambeyso. Barnaamijka sidoo kale waxyaabaha aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka ah dalka Tunisia waxaa loo dareerayaa doorashada madaxtinimo ee wadankaasi. Laba musharax oo madaxweynaha xilligaani la tartamaysa mid ka mid ah xabsi ayuubu ku jiraaba. Falanqeyn ayaad daawan doontaan barnaamijkaas. Sidoo kale waxyaabaha aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda jiida Gaza ilaa iyo Daanta Galbeed. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi wixii noogu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeeni. Halkan waa stuudiyaheeni magaalada Muqdisho. Wixii aragtidaadii fikri aaraad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada guud ee xilligan aan idin soo tabinayno. Fadlan muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibkaada gaarsii si fikirkiisa oo inoogu soo biiriyo. Haddii aad tahay qof nagu cusubna, fadlan gambaleelka ah riixo si ay kuu soo gaaraan macluumaadka halkan aan ka tabino. Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo dalkaasi Turkiga. Madaxa sirdoon ee dalkaasi Turkiga ayaa wafdi ka socda kooxda Xamaas waxa uu ku qaabilay magaalada Ankara ee caasimadda waddankaasi Turkiga. Su-aalo dhowr ah ayaa waxa ay dhalisay wafdigani Xamaas ka socda iyo sidoo kale isku soo dhawaanshaha dowladda Turkiga iyo madaxa sirdoon waxyaabihii ay wadaageen. Haddaba idaacadda TV-ga qaranka ee dalkaasi Turkiga ee TRT ayaa waxa ay tabisay in koox ka socotay dhaqdhaqaaqa muqaawamada islaamiga ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ay la kulmeen madaxa sirdoon ee dalkaasi Turkiga, kulankaasi oo ka dhacay magaalada Ankara. Waxyaabaha kulankaasi lagu jeexjeexay waxaa qayb ka ah ayaa la leeyahay xabajoojinta jiida Gaza. Sidoo kale RT waxa ay baahisay in saraakiil amniga qaabilsan oo Turkiya in ay sheegeen Ibrahim Kalin oo ah madaxa sirdoonka qaranka dalkaasi Turkiga in uu qaabilay wafdi ay uga horeeyaan hogaamiyaal ka tirsan xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, inkastoo TV-ga uu ka gaabsaday in magacyadoodii la shaaciyo. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay kol hore ay si kulul ay u cambaareysay weerarada arxandarada iyo gumaadka iyo xasuuqa ay ku hayso shacabka muslimka ee reer Falastiin. Dagaalka 7dii Oktoobar 2023kii ka dilaacay Gaza ayaa ilaa ay hadda soconaya. Waxaa la tilmaamayaa in Israel keliya ay sheeganayso in 1200 oo askari keliya looga dilay weerarkaasi. Howlgalka military Israel ee Gaza ay ka wado in ka badan 41 qof ayaa ku shahiiday, sidoo kalena waxaa ku dhaawacantay tiro intaasi ka badan. Kooxda Xamaas ayaa 7dii Oktoobar 2023 waxaa u suurta gashay 250 la hayste oo Israa'iili ah in ay gacanta ay kusoo dhigto, kuwaasi oo ay ku hayso magaalada Gaza. Qaarkood wejigii hore ee xabajoojinta jiida Gaza ayaa lagu sii daayay, qaarkood waxa ay ku geeriyoodeen duqeynta Israel ay ka wado dhinaca jiida Gaza, halka kuwo kale ay yihiin kuwo nool oo weli gacanta ugu jira kooxda iska caabinta ee Falastiin ee Xamaas. TRT waxa ay leedahay madaxa sirdoon ee dalkaasi Turkiga waxa uu xiriir wanaagsan ula leeyahay dhammaan dhinacyada isku haya Gaza iyo sidoo kale kuwa ka shaqeynaya wadahadalada xabajoojinta ee jiida Gaza. Waxa uu xiriir la leeyahay Xamaas, Israel, Qatar iyo dowladda Mareykanka. Waxa uu maalmihii ugu dambeysay uu waday dadaalada lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka ka socda dhinaca jiida Gaza. Daawade, sidee ayay kula tahay wafdiga ka socda Xamaas iyo sidoo kale madaxa sirdoon ee Turkiga in waqtigan xasaasiga ay kulan ay ku wada qaataan magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga? Aragtidaada waxaad noogu reebi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga. Markan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo dalkaasi Comoros. Comoros wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in madaxweynihii waddankaasi uu ka badbaaday isku day khaarijina oo toorey loo adeegsaday oo la doonayay in lagu dilo. Wasiirka tamarta ee dalka Comoros waxa uu shaaca ka qaaday in uu isdaldalay amaba uu dhintayba qofkii weerarkaasi geystay oo 24 jir ahaa. Mas-uul ka tirsan wasiirada xukuumadda ee jasiiradda Comoros ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Ghazali Cuthmaan uu ka badbaaday isku day lagu doonayay in nafta lagu dhaafiyo. Wiil 24 jir ah oo horey uga tirsanaa booliska jasiiraddaasi yar ayaa waxaa isku dayay in uu toorey uu ku weeraro madaxweynaha.
balse dhaawac fudud ayaa soo gaaray ayaa la yidhi. Sidoo kale waxaa la arkay qofkii weerarka geystay markii la xiray isaga oo meyd ah ayaa haddana durba lasoo sheegay maanta oo Sabti ahayd. Weerarka oo Jimcihii dhacay ayaa waxaa la tilmaamayaa in wasiirka tamarta Abubakar Saciid oo shir jaraa'ida uu ku qabtay caasimadda Moroni uu ku sheegay in xaaladda caafimaad ee madaxweynaha hadda ay hagaagsan tahay, balse markii uu bilowday baaritaanka booliska iyo xeer ilaalinta in lasoo helay meydka qofkii isagoo weerarkaasi geystay ee horey maalintii Jimcada ahayd loogu xiray xabsiga. Waxaana ilaa iyo hadda la ogeyn haddii isaga uu isdaldalay amaba xabsiga gudihiisa lagu qaarijiyey. Baaritaan ayaa ku socda ayay boolisku ay yidhaahdeen sababihii ka dambeeyey in ninkan geeridiisa iyo sidoo kale waxay ku qasbayba in weerarka uu ku qaado madaxweynaha dalkaasi jasiiradda yar ee Comoros. Bishii May ee lasoo dhaafay ayaa Masar Cusmaan waxaa loo dhaariyey xilka madaxtinimada ee jasiiraddaasi. Waa markii afraad oo la dhaarinayo oo uu ku guuleysanayo doorasho ka dhacday jasiiradda Comoros. Mucaaradku waxa ay ku eedeeyeen in madaxweynaha uu ku shubtay codadkii la dhiibtay, inkastoo mas-uuliyiinta doorashada ama codbixinta iyagu qaabilsanaa ee eedeyntaasi ay ganafka ay u tuureen. Warbixino kale ayaad goordhow daawan doontaan daawadayaal, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku ha saxnaato kubadda dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo dalkaasi Ciraaqa. Afar hogaamiye oo ka tirsan kooxda Dowladda Islaamka la magac baxday ayay dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay in lagu dilay duqeymo ka dhacay dalkaasi Ciraaqa. Warbaahinta dalka Ciraaq ayaa tabinaysaa in afar ka mid ah hogaamiyaasha kooxda Dowladda Islaamka ee Daacish la magac baxday in lagu dilay 29-kii Agosto gudaha dalkaasi Ciraaq, gaar ahaan howlgal weyn oo ka dhacay galbeedka wadankaasi. Duqeyntaasi ayaa waxaa la tilmaamay in sidoo kale lala dilay afartaasi hogaamiye ilaa iyo 14 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Daacish. Hogaanka militariga Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda ay xaqiijinayaan in dadka la dilay uu ka mid yahay Axmed Xaamid Xussein Cabdiljaliil Al Ciithaawi, kuwaasi oo mas-uul ka ahaa ayaa la yidhi howlgallada kooxdaasi Daacish ee argagixisada ay ka fuliso wadankaasi Ciraaqa. Daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarinaya. Markaan haddii aynu fiirino dhinaca iyo dagaalada ka socda dhinaca jiida Gaza, wararkii ugu dambeeyeyna dagaalka u dhexeeya kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ciidamada Israel maanta waxa uu galay maalintii 344aad. Ugu yaraan 24 qof oo Falastiiniyiina ayaa la tilmaamayaa inay ku shahiiday duqeymihii iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee 24-kii saaci lasoo dhaafay ka dhacayay dhulka reer Falastiin. Dhinaca daanta galbeed waxaa la tilmaamayaa in ay ciidamada Israel ay u maarala yihiin dhalinyaro Falastiiniyiina oo dhulkoodii difaacanaya. Sidoo kale dhinaca Lebnaan haddii aynu fiirino, waxaa jirta dhowr saldhig oo ay military oo Israel ay ku leedahay deegaanada dhinaca Jaliil, halkaasi oo la tilmaamayo in kooxda Xisbullah ay ka dagaalantaa dalkaasi Lebnaan in gantaalo xoogan ay ku garaacday, inkastoo faahfaahino dheeraada aan laga ogeyn. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixin wixii xilligan ka taagnaa caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.